Sida aanu kasoo xiganay warbaahinta Fana ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidamada Itoobiyaanka ah ay ku jiraan diyaargarowga ugu dambeeyay, haatana lagu soo daabulayo xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo wato dibaabaadka dagaalka iyo diyaaradaha nooca dagaalka. Hase yeeshee ciidamada Soomaaliya ee militariga ayaa waxa ay ku jiraan diyaargarowga ugu dambeeyay kadib markii Itoobiya ay sheegtay damac guracan oo ah inay qaadanayso dhulbadeed dadkeedana uu yahay 120 milyan aysan xakameyn karin inay u hesho bad maahane. Hase yeeshee ciidamada militariga ee Soomaaliya kuwooda kumaandooska ayaa haatan waxa ay ku jiraan diyaargarow ballaaran sidai ay uga hortegi lahaayeen cadowga Itoobiya. Waxaa sidoo kaleeto warbaahinta Fana aan kasoo xiganay oo iyaga iyo askartoodaba ay qaadaadhigayaan in ay cadow ku yihiin Soomaaliya, islamarkaasna ay tahay cadow soo jireen ah waa dalka Soomaaliya, waa sida hadalka ay u dhigeen. Dagaalo badanna ay soo dhexmareen oo ay ka mid tahay dagaalkii dhacay 63-dii oo dhexmaray dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Itoobiya ee xilligaas joogtay, iyo weliba 77-dii dagaalkii ahliga ahaa oo dhexmaray labada dowladood iyo dagaaladii kasii horreeyey ee Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaa haatan ay qaadaadhigayaan warbaahinta Fana ee dalka Itoobiya in Soomaaliya ay tahay cadow soo jireen ah, islamarkaasna ay tahay ciidamadu in ay galaan heeganka ugu dambeeyey. Haatan ayaa waxaa la arkaya iyagoo kusoo qulqulaya xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya iyagoo wato dabaabaadka dagaalka. Waxaa sidoo kaleeta diyaargarowga ugu dambeeyey galay haatan ciidamada Soomaaliya ee kumaandooska Danab, Haramacad iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Itoobiya damaceeda guracan ee ay ku dooneyso marinbiyoodka ayaa waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan baarlamaanka, wasiirada, qaybaha kala duwan ee ciidanka ayaa waxa ay ku tilmaameen Itoobiya in ay damaceeda uusan u suuragelaynin, islamarkaasna ee ciidamadu ay galaan heegan ballaaran, dagaalna looga hortago. Hase yeeshee Itoobiyaanka iyo Soomaalida ayaa waxay isu yaqaanaan dagaalo hore ayaa isla soo galeen, islamarkaasna ciidamada Soomaaliya ayaa waxay qabaan kalsooni ku filan maadaama dagaalo badan oo lasoo galay Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada galeen looga adkaaday Itoobiyaanka oo Soomaalida ay ku gacan sarreysay. Haatan ayaa ciidamada Soomaaliya waxa ay ku jiraan heeganka ugu dambeeyey, waxaana ay la soo degeen dabaabaadka dagaalka iyo weliba diyaarado nooca dagaalka ah. Ciidamada Soomaaliya oo ah ciidamo aad u tababaran islamarkaasna kalsooni buuxdo isku qabo ayaa waxay heegan u yihiin inay difaacaan karaamada Soomaaliya, dhulka, badda, cirka, dhammaan qaybaha kala duwan ee xuduudda Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dagaalo badan soo dhexmareen, waana cadow soo jireen ah Itoobiyaanka markaad fiiriso hadalkooda iyo qaabka ay u qaadaadhigayaan warbaahinta Fana iyo weliba ciidamadooda marka ay hadlayaan. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Kusoo biir page-ka nagan Ismaaciil Cabdi Faarax, follow-da, like-ta iyo weliba comment-iga soo gal. Waxaan idinka ballan qaadaynaa in soo gudbin doono warbixino tayeysan.